Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ardayay dhammaan. Waa maadadeennii socialka, fasalkeennu waa fasalkii sideedaad. Waxaan casharkeennii hore kaga soo boganay the Gold Coast, Ghana, waddanka Ghana iyo sida ay xornimada ku heshay. Bal maantana waxaynu eegaynaa, insha Allah, hadii Nigeria, waddanka Nigeria oo ah waddanka ugu dadka badan leh qaaradda tan Africa. Nigeria was the largest British colony. Waxay ahayd kii ugu ballaadhnaa gumaysigii Ingiriiska, waddankii ugu ballaadhnaa Ingiriisku gumaysto, in Africa, with a population, iyadoo lahayd bulsho, of over, ka badan, 60 million, 60 milyan. Waa waktigaasi, hadda maaha, waa waktigaasi. The leading Nigeria nationalist, waxa weeyaan the leading Nigeria nationalist, hogaamiyihii xornimadoonka Nigeria, was Nnamdi Azikiwe, known popularly, oo caan ku ahaa as Zik, magaciisa caan ku ahaa Zik loogu yeedhi jiray. After his return, soo laabashadiisii, to Nigeria, Nigeria uu ku soo noqday 1937, he organized, wuxuu sameeyey, immense prestige. He organized, he gained, no, he gained, waxa uu helay, immense prestige, sumcad weyn ayuu helay. Ardayda, Nigeria waxay ahayd wadankii Ingiriisku uu gumaystay wadanada markaa ugu bulshada badan leh qaaradda Africa, oo markaa ay ku noolaayeen ilaa 60 milyan oo qof. Hogaamiyihii xornimadoonka ee Nigeria, Nnamdi Azikiwe la odhan jiray, oo caan ku ahaa magaca Zik, ayaa ku soo noqday Nigeria markay taariikhdu maraysay 1937-kii, isagoo helay markaa sumcad aad iyo aad u weyn runtii. Ardayda, 1945, 1945-kiina, he organized, wuxuu soo agaasimay, an impressive general strikes, cadaadis ayuu soo agaasimay, which was enough to promote, kaasoo markaa dedejiyey, the British, in Britishku, to begin, ay bilaabaan, preparing, diyaarinta, Nigeria, Nigeria inay u diyaariyaan, for independence, madax bannaani, oo Nigeria markaa ay madax bannaanideeda ay siiyaan. It was decided, waxaa la go'aamiyey waqtigaa, that a federal system, in habka federaalka ah, would be the most suitable, uu yahay ka ku habboon Nigeria. Nigeria waxaa la qaatay markaasi in systemka federaalka la qaato, federal systemka in la qaato. Waa maxay sababaha ku kalifayay in federal systemka la qaato? Xaggan ayaynu kala soconayna. In 1954, 1954-kiina, a new constitution, sharci cusub, introduced, ayaa la markaa la keenay, local assembly for the three federal regions, oo wadankii ka dhigayay markaa saddex gobol oo federaal ah, oo gobol kasta inuu iskii isku maamulo, dabadeetana ay hoos yimaadaan dowlad dhexe. 1954-kii sharci cusub ayaa la dejiyey oo markaa dhigayey in saddex goboloo federaala laga dhigo with central government, dabeetana dowlad dhexe loo sameeyo, based Lagos, oo xarunteedu tahay markaa magaalada Lagos ay tahay. Arday, Nigeria was a very large country, waa wadan runtii aada u ballaaran, with ethnic and religious diversity, oo dadku jinsi ahaan iyo diin ahaanba ay kala duwan yihiin. Nigeria waa wadan ethnic, jinsi ahaan dadku, iyo religious, sidii diin ahaanba, diverse, ay kala duwan yihiin. The large northern part, qaybta ballaaran ee waqooyiguna, waa Islamic, waxa weeye Islam. Kala duwanaanshaha dadku jinsi ahaan iyo diin ahaan ay kala duwan yihiin ayaa kalifay in la qaato habka federaalka, si dad kasta ay isku maamulaan iskood, dabadeetana ay hoos yimaadaan waxa weeyaan dowladda dhexe. The different regions, gobollo kala duwan, got ayaa helay self government, dowlad iskooda, first, ugu horeyn, and then, dabadeedna, the country, waddankaas, whole, dhammaan, became independent, ayaa madax bannaanaaday, 1960, 1960-kii. Waddanka Nigeria waxa xornimadiisa qaatay 1960-kii. The ethnic diversity, kala duwanaanshiya xagga jinsiyadda ay dadku kala duwanaayeen, became, ayaa noqday, a divided issue, mowduuc kala qaybiya dadkii, which, kaasoo, caused, sababay, a civil war, dagaal sokeeyo, known as, loo yaqaanay, Biafran War, dagaalkii Biafranka, oo break out, qarxay, 1967, 1967-dii ka qarxay. Ardayay, waxaynu soo sheegnay maanta in Nigeria ay ahayd Gumaysigii Ingiriiska waddanadii ugu ballaadhnaa ee uu gumaysto Africa, wakhtigaana ay ku noolaayeen 60 milyan. Hogaamiyihii xornimadoonka Nigeria ee la odhan jiray Nnamdi Azikiwe, known as popularly, oo asal ahaan caan ku ahaa in loogu yeedho Zik, ayaa ku soo laabtay waddankiisa markii taariikhdu ahayd 1937, markaa isagoo helay sumcad runtii aad iyo aad u sarreysa ka helay bulshadiisii. 1945kiina wuxuu sameeyey cadaadis, taasoo ku kaliftay in Ingiriisku uu bilaabo inuu diyaariyo Nigeria, u diyaariyo inay madax bannaanideeda qaadato. Waxaa la go'aamiyey in Nigeria ay ku soo baxayso nidaamka federal systemka, iyadoo sababtuna ay tahay iyadoo ethnically, jinsi ahaan, iyo religiously, diin ahaanba, waxa weeyaan kala duwan oo uu waddanku kala duwan yahay. Federal system baa la qaatay inuu yahay markaa ka ku habboon. 1954kiina sharci cusub ayaa la dejiyey, kaasoo sheegaya in saddex gobol ismaamul laga dhigo Nigeria, hal dowladna hal maamul ay yimaadaano xaruntiisu tahay markaasi Lagos, magaalada Lagos. Waxaynu arday sidoo kale soo sheegnay in Nigeria ay tahay waddan runtii aada u ballaadhan, kaasoo jinsi ahaan iyo diin ahaanba kala duwan, qaybta waqooyiguna ay yihiin dad Islaama. Gobollo kala duwan ayaa helay dowlad iskooda ugu horreyntii, kadibna waddankoo dhan ayaa madax bannaanidiisa qaatay 1960kii. Kala duwanaanshihii diimaha iyo jinsiyadaha ee waddanka Nigeria ayaa wuxuu noqday
Ayaa wuxuu keenay kala qaybin dadkii, kaasoo markaas sababay in dadkii ay uu ka dhex dhaco dagaal sokeeye oo magaciisana loo bixiyey Biafra War, taariikhdu markay ahayd 1967dii. Arday, guud ahaan maanta casharkeena waxaynu kaga boganay Nigeria iyo sidii ay xornimada ku heshay iyo taariikhihii ay soo martay. Insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, intaynu xiisatan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.